Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartanka aqooneedka shakhsi shakhsiga ee warbaahinta City, oo hadaan oo kale aad daawataan oo aad dhegaysataan. Raadiyaha iyo telefishinka City shaqada uu hayo bulshada Soomaaliyeed waxaa qayb ka ah inuu waxbaro. Barnaamijkanna waa mid ka mida barnaamijyada aan dhegaystayaasha iyo daawadayaasha aan wax ku barno. Maanta waa uu ka duwan yahay maalmihii kale, su-aaluhuna waxa way u badan yihiin halxaraalayaal inta badan u baahan in si maskax ah looga jawaabo. Haddaba dhegaystaha ama daawadaha marka uuna soo waco, waxaan ka codsanaynaa inuu isdejiyo si jawaabtaasi uu ku helo. Barnaamijkan waxaa taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta geyigeenna ee Somtel, oo sanadkan iyada nasiib u yeelatay inay taabageliso. Daadihinta barnaamijka waa Shaasha. Waxaadna kala socotaan oo aad ka daawanaysaan kana dhagaysanaysaan raadiyaha iyo telefishinka City. Goordhow barnaamijka ayaan gudagalaynaa, hase haatee.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Waagaag, shirkadda isgaarsiinta geygeena ee Somtel oo ay ku mahadsan tahay adeegyada ay bixiso. Dhagaystaha ugu horeeya ee nasiibka u yeeshay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Cumar Axmed oo jooga Wadaag.
Cumar Axmed oo jooga xaafadda Anti Wadaag, soo dhawow, Ramadaan kariim.
Sidoo kale Ramadaan kariim.
Haye, barnaamijkan ma ka qayb geli jirtay mise waa kuwa kow?
Maya, waa ka qayb gali jiray, laakiin su'aal maka jawaabi lahaan.
Dhib male, maantaad ku guuleysanaysaa insha Allah haddaad isdejiso. Nambar qabso.
Nambar 7.
Nambarka toddobaad ee barnaamijka waaya الرقم 7 في البرنامج. Waxay ku leedahay sida soo socota: waxaad sheegtaa magaca saddexan ee Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam. Waxaad sheegtaa magaca saddexan ee Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa magaca saddexan ee Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam. 30 ilbiriqsi aad haystaa.
10, 9, 8, 7, 6.
Idriis Haaruun.
Idriis Haaruun. Idriis Haaruun Nuux miya?
Yunus.
Yuusuf miya?
Yunus, Yunus.
Idriis Haaruun Yunis. Hal mar magacaaga.
Cumar Axmed.
Jawaabta aad bixisay waa jawaab qalad ah. Su-aashu waxay ahayd la weydiiyey dhegaystiyi ugu dambeeyey: waxaad sheegtaa magaca saddexan ee Nabiyullaahi Idriis calayhi salaam. Jawaabta su-aashaas waa Idriis ibnu Yariid binu Mulha binu Qaynaan. Ana waa kuusii wadayaa, binu Yaansiin binu Sayd binu Aadam. Idriis ibnu Yariid binu Muhla binu Qaynaan binu Yaasiin binu Sayd binu Aadam. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magaca iyo meeshaad joogto?
Abuukar Maxamed Xuseen.
Abuukar Maxamed Xuseen, xaggeed nagala soo hadlaysaa?
Hantiwadaag.
Horey barnaamijka ma uga qayb geli jirtay?
Maya, maya.
Maanta kuu horeysa. Nasiib wanaagsan baan kuu rajaynayaa. Nambar qabso.
Nambar 5.
Nambarka shanaad, alraqamu 5 fi lbarnaamij. Alxamdu lilah, waakida isdiyaari.
Insha Allah.
Waxaad sheegtaa magaca ruuxii ugu horreeyey ee caabuda dabka Alle sokadiis iyo ciddii siisay talada dabka inuu caabudo. Mar labaad, waxaad sheegtaa magaca ruuxii ugu horreeyey ee caabuda dabka Alle sokadiis iyo ciddii siisay talada ah inuu caabudo dabka. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa magaca ruuxii ugu horreeyey ee caabuda dabka Alle sokadiis iyo ciddii siisay talada ah inuu caabudo dabka. 30 ilbiriqsi ayaad haysataa.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
Qowm Caad.
Abuu
Qowm Caad.
Abuu Mucaad miya?
Qowm Caad, Qowm Caad.
Qoom Mucaad, Qoom Mucaad miya?
Haa.
Waayahay, jawaabta su-aashaas aad ka bixisay waa jawaab qalada. Waayahay, dhegaystihii ugu dambeeyey waxaa la weydiiyey: waxaad sheegtaa magaca ruuxii ugu horreeyey ee caabuda dabka Alle sokadiisa iyo ciddii kula talisay. Waxa uu ahaa Qaabiil. Qaabiil ayuu ahaa oo ka mid ahaa ilmihii Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Cidda tiri caabudna wuxuu ahaa shaydaanka. Sababtuna waxay ahayd, waxaa jiri jiray waxa la yidhahdo qurbaan. Qurbaanka waxa uu ahaa inta neef meel la dhigo ayaa waxaa qaadi jiray dab markay laba qof wax isku qabtaan. Marka qurbaankii ayay wada dhigteen isaga iyo Haabiil. Kadibna Haabiil qurbaankiisii ayaa la qaatay, waxayna xilligaas isku hayeen gabar la dhalatay Qaabiil cidda guursanaysa. Shaydaan ayaa u qurxiyey oo ku yidhi: sababta qurbaanku loo qaaday waxay tahay in walaalkaa uu dabka caabudi jiray. Marka sidaas ayuu dabka ku caabuday, wuxuuna noqday qofkii ugu horreeyey ee caabuda dab. Ilmihiisa ayaana noqday dadkii labaad ee dunida dab ku caabuda. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Codkaaga ma maqlo, kor u qaad meeshaad joogto iyo magacaaga.
Maxamed Xasan Cumar, xaafid Wadaag.
Codkaaga kor u qaad, magaca iyo meeshaad joogto.
Maxamed Xasan Cumar, xaafid Wadaag.
Maxamed Xasan Cumar oo xaafadda Hanti Wadaag jooga miya?
Haa.
Waayahay, nambar qabso.
Nambarka saddexaad barnaamij.
Nambarka saddexaad ee barnaamijka. Waayahay, dunida waxaa ku yaala hal wadan oo dhammaan wadamada dunida ka madax bannaan oo aan ku xayr iyo sharci ahayn, kaas oo ku yaala meel aan dhulkana ahayn, cirkana ahayn. Haddaba sheeg magaca waddankaas. Mar labaad, dunida waxaa ku yaala waddan wadamada dhammaan ee adduunyada ku yaala ka madax bannaan oo aan ku xayr iyo sharci ahayn, kaas oo ku yaala meel aan dhulkana ahayn, cirkana ahayn. Haddaba sheeg magaca waddankaas. Mar saddexaad, dunida waxaa ku yaala waddan ka madax bannaan dhammaan wadamada dunida oo aan ku sharci iyo xeer ahayn. Waddankaas waxa uu ku yaalaa meel aan dhulkana ahayn, cirkana ahayn. Haddaba sheeg magaca waddankaas. Way kuu bilaabatay, 30 ilbiriqsi aad haysataa.
10, 9, 8.
Dhuud dhuud dhuud, makasaayi ayay ka walax tahay. Waayahay, dhegaystihi ugu dambeeye waxaa la weydiiyey: waxaad sheegtaa magaca waddan ku yaalla adduunka oo aan ka duwan waddamada kale sharci ahaan, isla markaasina ku yaalla meel aan cirkana ahayn, dhulkana ahayn. Waddankaas waxaa loo yaqaanaa Asgardia. Waddankaas waxaa loo yaqaanaa Asgardia, waxaana hadda dhismihiisa uu ka socdaa inta udhexaysa cirka iyo dhulka. Madaxweynuu leeyahay, guddoomiye baarlamaanuu leeyahay, xildhibaanuu leeyahay, calanuu leeyahay, muwaadiniinuu leeyahay. Haddaad rabto waad u dhoofi kartaa waddankaas. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Axmed Xasan oo joogaan Jadaad.
Axmed Xasan oo xaafadda Hanti Wadaag jooga, soo dhawow. Barnaamijka waad ka qayb geli jirtay?
Maya, maya, bilaaw ay.
Haye, nambar qabso.
Nambar 9.
Nambarka sagaalaad ee barnaamijka. Waayahay, su-aal fudud ayaa ku qoran, jawaab fudud isii. Waxaad sheegtaa wixii ay isku ahaayeen Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam, oo sharaxaad ka bixi. Waxaad sheegtaa wixii ay isku ahaayeen Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam, sharaxaadna bixi. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa wixii ay isku ahaayeen Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam. 30 ilbiriqsi aad haysataa.
10, 9, 8, 7, 6.
Waxay isku ahaayeen.
Haye.
Reer Bani Israa'iil.
Maxaa tiri?
Reer Bani Israa'iil isku ahaayeen.
Reer Bani Israa'iil ayay isku ahaayeen miya?
Haa.
Makaa dhan tahay?
Haa.
Waayahay, jawaabta su-aashaasi aad ka bixisay waa jawaab qalad ah. Wagaag ee dhegaystihii ugu dambeeyey ee soo wacay waxaa la weydiiyey, waxaad sheegtaa waxay isku ahaayeen Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Nabi Shucayb. Wiil iyo soddonkiis ayay ahaayeen. Waxaa sodon loo ahaa ama sodog loo ahaa Nebi Muuse calayhi salaam, oo Nebi Nuux waxa uu qabay gabar uu dhalay Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, magaca iyo meeshaa joogto?
Maxamed Saalax Axmed, xaafadda Hantiwadaag.
Maxamed Saalax Axmed oo xaafadda Hanti Wadaag jooga, nambar qabso.
Lambarka afaraad ee barnaamijka.
Nambarka afraad ee barnaamijka, su-aasha ku xusan u diyaar garow.
Insha Allah.
Waxaad tagtay guri ay ku wada nool yihiin ari, geel, lo iyo dameero. Waxaadna aragtay ari daaqaya caws, lo fadhisa oo dib u calaanjinaysa wixii ay soo daaqday, geel jawaan cunaya iyo dameero raran oo taagan. Haddaba noolaha jooga guriga yaa ugu caqli badan? Mar labaad, waxaad tagtay guri ay ku wada nool yihiin ari, geel, lo iyo dameero. Waxaadna aragtay ari daaqaya caws, lo fadhida oo dib u soo calaanjinaysa wixii ay cuntay, geel daaqaya jawaan ama cunaya dawaan iyo dameero raran oo culayska rarka la taagan. Haddaba noolahee ayaa ugu caqli badan noolaha guriga jooga? Mar saddexaad, waxaad tagtay guri ay ku wada nool yihiin ari, geel, lo iyo dameero. Waxaadna aragtay ari daaqaya caws, lo fadhisa oo dib u calaanjinaysa wixii ay soo daaqday, geel jawaan cunaya, dameero raran oo taagan. Haddaba noolaha guriga jooga noolahee ugu caqli badan? 30 ilbiriqsi aad haysataa.
10, 9, 8, 7, 6.
Guri horta caws kuma yaalo oo lagama cuno.
Kow.
Geella guri ma gala.
Labo.
Xayawaanna caqli maba laha horta, kaasaa ugu caqli badan ma dhihi kari.
Saddex.
Waa kaasaa su-aasha saasay iga dhantaani.
Waayahay, jawaabta su-aashaasi aad ka bixisay waa jawaab qalad ah. Waayahay, dhegaystihii ugu dambeeyey su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: waxaad tagtay guri ay ku wada nool yihiin ari, geel, lo iyo dameero. Waxaadna aragtay ari daaqaya caws, Lo fadhisa oo dib u calaanjinaysa wixii ay soo daaqday, geel jawaan cunaya iyo dameero raran oo taagan. Haddaba noolaha jooga guriga yaa ugu caqli badan? Horta wuxuu yidhi eri iyo lo iyo guri ma ku noolaadaan, oo dadka hadday xataa mooro ku nool yihiin dad guriga ku ag yaallo ayay ka tirsan yihiin. Su-aasha saas laguma weydiin. Noolaha meesha jooga yaa ugu caqli badanaa lagu dhahay. Adiga u tagay ayaa ugu caqli badan, sababtoo ah adi noolaa tahay. Dameerka noolo waaye, geela noolo waaye, ariga noolo waaye, lo'dana noolo waaye. Marka waxaa lagu yidhi noolaha meesha jooga yaa ugu caqli badan. Noolaha meesha jooga yaa ugu caqli badan. Adiga ayaa ugu caqli badnaa noolaha meesha joogay, laakiin waad garan weysay. Goordhow ayaan isu soo laabanaynaa, hase haatee Somtel.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Waayahay, waa ay mahadsan tahay shirkadda isgaarsiinta geygeena ee Somtel oo adeegyo internet iyo ku hadal ah ula diyaara dhegeyst macaamiisheeda. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magaca iyo meeshaa joogto?
Aadan Saciid, xaafadda Hanti Wadaag.
Aadan Shucayb, Hanti Wadaag naga soo wacaya. Nambar qabso.
Lambarka 10aad.
Nambarka 10aad ee barnaamijka miya?
Aad iyo aad, maasha Allah.
Waayahay, su-aasha ku xusan u diyaar garoow, isna ilaali.
Insha Allah.
Adiga oo indhaha la, Ilaahay indhaha kuma tiree, ayay gacanta kugu dhigeen ragta kana kuu hayay, waxayna gacanta ku hayaan afar xabbo oo kaniini ah. Laba ka mid ah waa sun, laba ka mid ahna waa daawo. Kaniinigan ma arki karaysid adiga oo ma kala fahmaysid kuwa sunta ah iyo kuwa daawada ah. Waxayna kugu dhaheen labada sunta ah haddii aad wada cabto waad dhimanaysaa oo suntaas ayaa ku dilaysa. Labada daawada ah haddii aad cabtidna annaga ayaa ku dilayna. Laakiin haddii aad cabto hal sun ah iyo hal daawo ah, kumana dhiman doontid, annagana waad naga badbaadaysaa. Haddaba maxaad samayn lahayd? Mar labaad, adiga oo indhahala, Alle kuma tira indhahee, ayay gacanta kugu dhigeen ragta kana kuu haya, waxaana ay gacanta ku hayaan afar xabbo oo kaniini ah. Laba ka mid ah waa sun, laba ka mid ahna waa daawo. Adigana ma arki karaysid kaniiniga kuwa sunta ah iyo kuwa daawada. Waxay ku dhaheen labada sunta ah haddii aad cabto waad dhimanaysaa, labada daawada ah haddii aad wada cabtana annaga ayaa ku dilayna. Laakiin haddii aad cabto hal sun ah iyo hal daawo ah waad badbaadaysaa oo kuma dhiman doontid, annagana kuma dili doono. Haddaba maxaad samayn lahayd? Mar saddexaad, adiga oo indhahala, Alle indhaha kuma tiree, ayay gacanta kugu dhigeen ragta kana kuu haya, waxaana ay gacanta ku hayaan afar xabbo oo kaniini ah. Laba ka mid ah sun ayay yihiin, laba ka mid ahna waa daawo. Adiguna ma aragtid kaniiniga. Waxayna kugu dhaheen haddii aad cabto labada sunta ah waad dhimanaysaa, haddii aad labada daawada cabtana Annaga ayaa ku dilayna, waxaan kaa rabnaa inaad cabto hal sun ah iyo hal daawo ah. Haddaba maxaad samayn lahayd? 30 ilbiriqsi aad haysataa.
10, 9, 8, 7, 6, 5.
Waxaa isku dayi lahay waa warkooda waa iska dhaafi lahay, tan oo sunta ah aa caban lahay.
Ee warkoodii iska dhaaftid oo sunta cabto, ma dhimanaysido?
Yaa iska dhinta, warkooda ma ku dhimana.
Waayahay, waa u mahad celinayaa dhegaystahaasi, waa uu dadaalay laakiin ma uusan garan. Waa run oo war qof laguma dhinto, Ilaahi subxaana watacaala ayaa qofka ajijiisa ku dila, laakiin su-aasha alxalaalay ahayd jawaabtiisa sidaas ma ahayn. Waayahay, dhegaystihii ugu dambeeyey ee su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: adigoo indhaha la alle indhaha kuma tire ayay gacanta kugu dhigeen, ragta kana kuu hayay, waxayna gacanta ku hayaan afar xaba kaniini ah oo laba ka mida waa sun, laba ka midana waa daawo. Kaniinigaas waxay kugu dhaheen haddii labada sunta aad cabto waad dhimanaysaa, haddii labada daawada aad cabtana annagaa ku dilayna. Haddaba waxaan rabnaa inaad cabto hal sun ah iyo hal daawo ah, adiguna kaniiniga ma aragtid. Haddaba maxaad samayn lahayd? Afarta xaba kaniiniga ayaad leedahay ii dhiib. Marka ay kuu dhiibaan, gacanta bidix ayaad ku qabsanaysaa afarta xaba kaniiniga ah. Ma arkaysid, laakiin in afartii xaba kaniiniga ay yihiin ayaad u jeedaa. Xabadda koowaad ayaad gacanta labada farood ee kore ku soo qabanaysaa, kadibna gacanta midig ayaad u geynaysaa, waxaad ka goosanaysaa, ka jabsanaysaa jab. Kadib jabka ayaad afka gashanaysaa. Haddii uu noqdo mid sun ah iyo mid daawo ahba, waxaad ka haysataa jab. Jabka kale ayaad iska tuuraysaa. Kadib xabad labaad ayaad soo qabanaysaa, isna waxaad ka goosanaysaa jab labaad, afka ayaad gashanaysaa. Waxaa afka kuugu jirta laba jab. Waxaa laga yaabaa inay noqdaan jab daawo ah iyo jab sun ah, ama waxaa laga yaabaa inay noqdaan laba jab oo sun ah, ama waxaa laga yaabaa inay noqdaan laba jab oo daawo ah. Mar kasta hal xaba kaniini ah ayaa hadda afka kuugu jira, laba jabna waa tuurtay. Waxaa kuu haray laba xaba kaniini ah oo laga yaabo inuu mid sun yahay, midna daawo yahay, ama ay isku mid yihiinba. Sidii ayaad yeelaysaa, afar jab ayaad marka afka gashanaysaa. Afartaasi jab ogow, labada sunta ah waxaad ka soo jabsatay min laba jab, marka la isku dhajiyo waa hal xabo. Labada daawada ahna waxaad ka jabsatay min laba jab, marka la isku dhajiyo waa hal xabo. Sidaas waxaad ku cabtay laba xabo kaniini ah, waxaadna ka badbaadaysaa. Waa wadada keliya ee aad isku badbaadin karto adiga oo aragala hadday taasi ku qabsato. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Cabdallah Cumar Aadan oo joogaan dowlad.
Walaal, magaca igu celi.
Cabdallah Cumar Aadan.
Cabdullaahi Cumar Aadan, nambar qabso.
Nambar 1.
Nambarka koowaad, waaya. Su-aal halxiraalaha ku jirta, isdiyaari.
Yala.
Waxaa lagaa rabaa inaad 8 liitar oo caano ah si isla eg aada ugu qaybiso laba qof. Waxaad haysataa saddex shay oo kala ah 8 liitar qaad, 5 liitar qaad iyo 3 liitar qaad. Haddaba sidee baad ugu qaybinaysaa labadaasi qofood min 4 liitar oo isla eg? Waal kale oo aad haysato ma jirto. Mar labaad, waxaa lagaa rabaa inaad 8 liitar oo caano ah si isla eg aad ugu qaybiso laba qof. Waxaadna haysataa saddex weel. Weelka koowaad waa 8 liitar, waxaa ku dhex jira caanaha. Weelka labaad waa 5 liitar, waa faaruq. Weelka saddexaadna waa 3 liitar, waa faaruq. Waxaana la rabaa afar iyo afar inaad kala siiso. Mar saddexaad, waxaa lagaa rabaa inaad 8 liitar oo caanaha u qaybiso laba qof, mid walbana aad siiso 4 liitar oo aan waxba dhinnayn. Waxaad haysataa saddex weel. Weelka koowaad waa 8 liitar qaad, waxaana ku jira caanaha ugu buuxaa. Weelka labaad waa 5 liitar qaad, waa faaruq. Weelka saddexaadna waa 3 liitar qaad, waa faaruq. Haddaba sidee baad labadan qof ugu qaybinaysaa caanaha? 30 ilbiriqsi aad haysataa.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Min afar aan qaybina.
See ugu qaybinay min afartii? Sheeg.
Shan qof maahano?
Laba qof waaye.
Laba qof.
Haa, waxaana haysataa saddex weel, mid 5 litar qaada, mid 3 litar qaada iyo kan 8 litar qaada ay caanaha ay ku jiraan.
Muu qaybsamaysa saddex?
Waa uu qaybsamaya, afar iyo afaraa siinaya.
Saddex dhibic magaciisa 1.6.
1.6 maxaa la dhahaa? 4 litar aan ku dhahaa anige. Dhuud dhuud dhuud, ma garanayo. Su-aashu waxay ahayd, waxaad sheegtaa 8 litar oo caanaha ayaa la rabaa inaad u qaybiso laba qof, isla markaasina aad u siiso si isla eg. Waxaad haysataa saddex weel. Weelka koowaad waa 80 litar qaad, waxaa ku jira caanaha. Weelka labaadna waa 5 litar qaad, waxaa ku jira waa faaruq. Weelka saddexaadna waa 3 litar qaad oo waa faaruq. Haddaba si isla eg ugu qaybi ayaa lagu yiri labadaas qofood. Marka koowaad stebyada aan marayna fiiriya. Number 1, waxaan soo qaadayaa weelka uu qaada 3da litar, waxaana ku shubayaa 3da litar oo waan buuxinayaa. Markaan 3da litar ku shuba 3 litar qaadka, 5 litar qaadka waa faaruq, 8 litar qaadkana waxaa ku jirta 5 litar oo caano ah. Waxaan samaynayaa 3dii litar ayaan soo qaadayaa, kadibna waxaan ku shubayaa 5tii litar ee faaruqa ahaa ama weelkii 5 litar qaadka ahaa ee faaruqa ahaa. Hadda maxaan haystaa? Waxaan haystaa weelkii 5 litar qaadka ahaa oo ay ku jirto 3 litar, weelkii 8 litar qaadka ahaa oo ay ku jirto 5 litar iyo weelkii 3 litar qaadka ahaa oo eber ah. Waxaan samaynayaa 3 litar qaadka ayaan waxaan soo qaadayaa 8 litar qaadka mar labaad, waxaana ku shubayaa 3 litar qaadka ayaan ku gedinayaa. Markaan 3 litar qaadka ku gediyo, 3 litar qaadka waxaa ku jira 3 litar, 5 litar qaadkana waxaa ku jira 3 litar, 8 litar qaadkana waxaa ku jira 2 litar. Maxaan samaynayaa? 3 litar qaadka ayaa waxaan ku banaynayaa 5 litar qaadka, wuxuuna noqonayaa 5 litar qaadka ayaa buuxsamaya, 3 litar qaadkiina waxaa ku haraya 1 litar. Maxaan haystaa marka? 1 litar oo ku jirta 3 litar qaadka, 2 litar oo ku jirta 8 litar qaadka iyo 5 litar oo ku jirta 5 litar qaadka. Markaan meeshaas marayo, waxaan samaynayaa labada liitar ee saddexlaha ku jira ayaa waxaan ku shubayaa shanlaha. Waan sameeyey, kadibna waxay noqdeen min shan. Mar kale saddexlaha ayaan ku shubayaa shanlaha oo waan buuxinayaa, 5 litar ayuu noqonayaa. Shanlaha waxaa ku jira 5 litar sanad idiin sheegay, sideedlahana waxaa ku jira 2 litar. Kadib shanlaha ayaan ka gedinayaa 5ta litar oo waxaan ku shubayaa 8 litarlaha. 8 litarlaha hadda meeqaa ku jirta? Waxaa ku jirta 7 litar, sababtoo ah horey waxaa ugu jirtay 2 litar. Waxaan ku shubay 5tii litar ee ku jirtay 5 litar qaadka. 3 litar qaadka maxaa ku jira? 1 litar. Shanlahan hadda muxuu yahay? Waa eber. Halka litar ee ku jira 3 litar qaadka ayaa waxaan ku banaynayaa shanlaha oo eber ah. Maxaan hadda haystaa? 3 litar qaadka oo eber ah, shanlaha oo ay ku jirto 1 litar iyo sideedlaha oo ay ku jirto 7 litar. Waxaan samaynayaa sideedlihii 7da litar ay ku jirtay ayaa waxaan ku banaynayaa 3 litar qaadka. Meeqaa 3 litar qaadka iigu jirta? 3 litar, wuuna buuxaa. Sideedlihii meeqaa ku hartay? 4 litar oo saxa, sababtoo 7 litar ayaa ku jirtay. Markaan saddex ka shubo waxaa ku haraysa 4 litar. Shanlahana maxaa ku jirta? 1 litar. Saddexlaha saddexdii ku jirtay ayaan ka qaadaya, waxaana ku banaynayaa shanlaha. Sidaas Shanlaha waxaa ugu jiraysa 4 liitar, sideedlahana waxaa ugu jiraysa 4 liitar. Labada qof ayaan kala siinayaa. Waxaan leeyahay adna afartaada waatana, adna afartaada waatana. Inaad fahanteen ayaan filayaa. Hagaag, dhegeystaha ku jira qadka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Codka kor u qaad, magaca iyo meeshaa joogto.
عثمان محمد عمر حافظ.
Kuma maqlaayo.
عثمان محمد عمر حافظ انتوال.
Cismaan Maxamed Cumar oo xaafadda Hantiwadaag jooga, nambar qabso.
نمبر lixaad barnaamij.
Waa ka xumahay, dhegeystahaasi si wacan uma uu hadlayo. Codkaaga kor u qaad si lagu maqlo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magaca iyo meeshaa joogto?
Muuse Maal, tuulada Halgan.
Muuse Saleemaan, halkan see lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay walaal.
Fatahaadaha biyaha isee ka tihiin?
Maasha Allah, anagu waa fiicanahay, intii ku barakacay Allah badbaadiyey.
Alxamdulilah, Ilaahay ha badbaadiyo. Nambar qabso.
Nambarka lixaad.
Nambarka lixaad ee barnaamijka waayahay. Su-aasha ku xusan u diyaargarow. Waxaad sheegtaa laba xubnood oo jirkaaga ka mid ah oo aad arki karto balse aadan ku taaban karin gacantaada midig. Mar labaad, waxaad sheegtaa laba xubnood oo jirkaaga ka mid ah oo aad arki karto balse aadan ku taaban karin gacantaada midigta ah. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa laba xubnood oo jirkaaga ka mid ah balse oo aad arkayso balse aadan ku taaban karin gacantaada midgeed. 30 ilbiriqsi aad haysataa.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
Waa ku maqlaa shaasha.
Jawaabta.
Jawaabta hadaa isku dayo waxa waa hal xibinta ugu horeysa waa adi istijada.
Xubinta istijada.
Xibinta labaadna waa adi haddana sanka.
Sanka.
Aa.
Sankaaga ma arki?
Ya.
Sankaaga ma arki?
Sankaada markii ah.
Ah.
Haa.
Wara ii keentibe muu sankaa weyn waaya.
Ya.
Sankaa weyn waaya.
Haa, jariir weyna.
Allah. Qof sankiisa arkaya ma jirto. Sanka meesha kor oo inaad dareento mooye, sanka toos looma arko. Marka makaa dhan tahay mise? Waayahay Muuse, waayahay Muuse garan. Waayahay, wuu mahadsan yahay dhegeystihi ugu dambeeyena soo wacay. Su-aasha la weydiiyey waa uu isku dayay laakiin waa uu garan waayey. Labada xubnood ee gacantaada midigta ku yaala oo aadan taaban karin anaa ku tusaaya, dhegeyso. Marka koowaad waa halkan. Laabatada gacanta ama xusulka gacanta waaye. Waa ujeedaa, waa ujeedaa, laakiin ma taaban karo oo kuma taaban kara gacantayda midigta ah. Waa kana ma taaban kari, laakiin bidixda waa ku taaban karaa. Xubinta labaad ee korkeyga ku taala ama jirkeyga ka mid ah oo aan gacanta midig ku taaban karinna waa halkan jijinta ah ama cumancunyaha loo yaqaano ama isgalka gacanta oo ay faraha ku yaalaan. Haddii aan rabo inaan taabto ma taaban karo, laakiin waa arkayaa. Waa labadaas meel. Waayahay, meel kale oo aan arkayo oo aanan taaban karin oo aan gacanta midig ku taaban karin ma jirto. Haddaan arko waa taaban karaa. Waayahay, asalaamu calaykum dhegeyste.
وعليكم السلام ورحمة.
Magaca iyo meeshaa joogto?
أحمد صالح محمد.
Axmed Saalax Maxamed, soo dhawow, nambar qabso.
Lambarka labaad ee barnaamijka.
Nambarka labaad ee barnaamijka miya?
Haa.
Waayahay. Waxaad sheegtaa waddanka iyo halka ay ku taallo magaalada Kabadokiya. Waxaad sheegtaa waddanka iyo halka ay ku taallo magaalada Kabadokiya. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa waddanka iyo halka ay ku taallo magaalada Kabadokiya. 30 ilbiriqsi aad haysataa.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
India, India.
Yaa?
India.
Wadanka Indiya.
Haa.
Muta.
Haa.
Waayahay, jawaabta su-aashaas aad ka bixisay waa jawaab qalada. Waayahay, su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: waxaad sheegtaa wadanka iyo halka ay ku taalo magaalada Kabadokiya. Waa uu garan waayey. Kabadokiya waa magaalo ku taala dhulka hoostiisa, waxayna wadan ahaan ku taallaa wadanka Turkiga. Magaalada Kabadokiya waxay ku taallaa dhulka hoostiisa, waxayna wadan ahaan ku taallaa wadanka Turkiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, soo dhowo, magaca iyo meeshaa joogto?
Waa Sakariya oo kusugnaa xaafadooda.
Sakariya, codka kor u qaad. Anta wadaag, see lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay, saaxiib saasaa.
Haye, nambar qabso.
Nambarka 10aad.
Nambarka 10aad horey ayaa loo qabsaday. Sakariya, waan kaaga mahad celinayaa. Nambar la qabsaday iska ilaaliya, nambaradana waa 1 ilaa 10. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, magaca iyo meeshaa joogto? Maxamed, nambar qabso. Nambarka shanaad horey ayaa loo qabsaday, waana kaaga mahad celinaya isku daygaaga. Goordhow waan isku soo laaban doonaa, hase haatee Somtel.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Waayahay, waa mahadsan tahay shirkadda isgaarsiinta geygeena ee Somtel, adeegyo internet iyo ku hadal oo ayay ula diyaar tahay macaamiisheeda. Somtel, guuleyso. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magaca iyo meeshaa joogto?
Cabdiqaadir Ibraahim Cali, xaafadda Sidaas.
Cabdiqaadir, nambar qabso.
Lambarka sideedaad barnaamij.
Nambarka sideedaad ee barnaamijka waa nambarkii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Dhageystihii ugu dambeeyey ayaadna noqon doontaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaa sheegtaa: nin ayaa wiil waxa uu u noqday adeer laxmi ah. Muddo kadibna waxa uu ogaaday isla wiilkii uu adeerka u ahaa inuu yahay abtigiisa saxda ah. Haddaba sideebay ku dhici kartaa wiil adeer run loo yahay in loo noqdo abti run ah? Mar labaad, waxaad sheegtaa: nin ayaa wiil waxa uu u noqday adeer laxmi ah. Muddo kadibna waxa uu ogaaday isla wiilkii uu adeerka u ahaa inuu yahay abtigiisa saxda ah. Haddaba sideebay ku dhici kartaa wiil adeer run ah loo yahay in uu abti run ah qof u noqdo adeer u ahaa? Mar saddexaad, waxaad sheegtaa: nin ayaa wiil waxa uu u noqday adeer laxmi ah. Muddo kadibna waxa uu ogaaday isla wiilkii inuu u yahay adeer abti sax ah. Haddaba sidee buu wiilkan adeerka saxda loo ahaa abti saxa ugu noqon karaa ninkii adeerka saxda u ahaa? Wuxuuba waa wada saxee, 30 ilbiriqseed haysataa.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Walaashiis aroosay.
Walaashiis mas aroose?
Ah.
Kee walaashiis la aroosa marka yaa?
Ninka adeerka.
Ninka adeerka ee walaashiis aa la aroosa ma oho?
Ah.
Ninka adeerka walaashiis haddii la arooso, cunuga dhalanaayo waxaas u yahay abti, laakiin cunugaas wax ma eh, cunug la abti loo yahay. Haye.
Ma haysid weli adiga oo ku darsanaysid mid kale? Kaas taas waa kaa fashilantee. Waayaa uu mahadsan yahay dhegeystahaasi sida quruxda badan ee uu isugu dayay inuu ka jawaabo su-aashaas, waase uu garan waayay. Waayahay, su-aasha la weydiiyey dhagaystihii ugu dambeeyey waxay ahayd: waxaad sheegtaa, nin ayaa waxa uu ogaaday in uu adeer saxa u yahay wiil. Markii uu sii waraysteen wuxuu ogaaday wiilkii adeerka uu u ahaa inuu abtigiisa saxda yahay. Waxaa abti loo noqdayba isla ninkii adeerka ahaa. Haddaba sidee ku dhacday ayaa lagu yiri. Marka tusaalahan ku siinaya, waxaan tusaalaha usoo qaadanaynaa Mahad Joker oo farsamada haya iyo Yuusuf Abubakar oo kaamirada haya. Marka Mahad waxaan ka dhigaynaa wiil uu dhalay Yuusuf. Yuusuf iyo Mahad way isdhaleen. Markaan Mahad waxaa la yidhaahdaa Mahad Yuusuf. Waayahay, Mahad wuxuu guursanayaa islaan 35 sano jirta oo la yidhaahdo Maryan ama Maryama. Mahad islaantii Maryama la dhahayay isaga oo qaba, waxay ku nool Mahad iyo islaantiisa Maryama Jawharay ku nool yihiin. Odaygan Yuusuf ah weerweer waaye, islaan ma qabo, islaantii waa ka dhimatay. Odaygii Yuusuf ahaa Xamar isagoo jooga wuxuu arkay Maryantii uu qabay wiilkiisa Mahad gabar ay dhashay oo la yidhaahdo Safiyo oo garoob ah. Odaygii Yuusuf ahaa wuxuu guursan doonaa gabadhii garoobta ahayd ee Maryan ay dhashay. Nakab waa ninkaxsaday, maasha Allah. Maryan maxay u tahay horta Yuusuf? Yuusuf Maryam maxay u tahay marka koowaad? Ilaan Yuusuf wuxuu dhalay Maryan ninkeeda ee Mahad ah. Maryan Yuusuf maxay u noqonaya? Maryan kow mar waa u sodoh, oo siday sodoh ugu tahay? Safiyo oo ay Maryan dhashay waxaa qaba Yuusuf, sidaas waxay ugu noqonee sodoh. Marna waa gabadhiisa oo yaa qaba? Wiilkiisa Mahad ayaa qaba. Intaas ma layla fahmay? Waayahay, sheekadu markay intaas joogto waxaa dhalan doona marka wiil ayaa dhalan doona. Wiilkaas dhalan doona ee midna adeerka noqonaya, midna abtiga noqonaya, waa laba wiil. Siday isu dhalayaan ayaan arkaynaa. Marka hadda waxaa dhacaysa islaantii Maryan ahayd ayaa dhalaysa wiil. Wiilka ay Maryan dhashay yaa aabbo u ah? Mahad. Ila Maryan Mahadas qaba ma oho. Haye, wiilkaas uu dhalay Mahad, Odi Yuusuf maxaa suu yahay? Abkow ama awoowe. Waayahay, wiilka Mahad noo hay marka ajoogo meeshiis ajoogo noogu hay. Safiyo ma taqaanin? Safiyo yaa dhalay? Safiyo Maryanaa dhashay. Maryayay ahayd Mahad naagtiis, laakiin Safiyo yaa qabo? Yuusuf. Yuusuf yaa waaye? Mahad adoogiis. Dhag wiiluu kaga soo saaray cad. Yuusuf caadi maa moogta, wiil cadu nag kaga siiyey. Meesha waxaa ku dhashay wiil kale. Mahad yaa u joogay? Wiil. Yuusufna hadda maxaa u joogo? Wiil. Labadan wiila hadda waalid isu markaa aragno say waalid isugu yihiin. Horta intaanan labada wiil waxay isu yihiin aanan aadin, wiilka hadda Yuusuf uu dhalay iyo Mahad maxay isu yihiin? Walaalo waayo. See walaalo ku yihiin? Mahad Yuusuf iyo Abubakar Yuusufaa lagala dhahaa. Labadaas isku aabbuwa ma oo. Laakiin mixnaa meeshaan taagan. Mixnada maxay tahay? Wiilkaas waxaa laga dhalay Maryan gabadha ay dhashay uu Mahad adeer u yahay aa laga dhalay. Adoogiisaa naga dhalaa, adoogiisaa fidnoolo kaleeba. Waayahay, labada wiilaa imaanaynaa marka.
Wiilka hooyo Maryan ay dhashay, hooyo Maryan yaa qabo? Mahad. Wiilka hooyo Maryan ay dhashay muxuu u yahay wiilka ay dhashay Safiyo? Safiyo yaa dhale? Hooyo Maryanaa dhashay. Wiilkan yaa dhale? Hooyo Maryanaa dhashay. Saas maxay ku yihiin? Walaalo. Mujadiid waa isku hooyo. Safiyada Yuusuf uu qabo, Safiyada Yuusuf uu qabo iyo Maryanta uu Mahad qabo waa isku hooyo ilmaheeda. Labadaas waa isku hooyo. Waxaa isku hooyo ah wiilkii Mahad uu dhalay oo uu ka dhalay hooyo Maryan iyo Safiyo oo uu qabo Yuusuf aa isku hooyo ah. Waayahay, Safiyo wiilkeeda kan ay isku hooyadu u yihiin maxaa isku yahay? Abti. Saas ma oho? Ilaan Safiyo cunugii dhasho, Safiyo walaalkeed maxaas u noqonaa? Abtiis u yahay. Weliba abti sax waa, walaashiis oo isku hooyada yihiin oo isku naaska nuugeen aa dhashay. Waayahay, waxaan ogaanay marka cunuga hooyo Maryan oo Mahad uu dhalay, hooyo Maryan cunugeeda oo Mahad aabbaha is u yahay, cunug kastoo Safiyo dhasha waxas u noqonaa abti. Meesha igu hay marka cunugii Safiyo dhashin oo keen marka. Safiyo cunugii dhashay yaa ka dhalay? Yuusuf. Aw Yuusuf yas dhale marka? Mahad. Mahadka yas dhali? Safiyo walaalkeed. Allah, waxaa isku dhegan waaye. Mahad yas dhali? Safiyo walaalkeed. Haddaba cunuga Safiyo ay dhashay iyo Mahad hadday walaalo yihiin, isku aabbo waaye, ma aho? Cunuga hooyo Maryan ay dhashay os Mahad dhali, maxas cunugan oo Safiyo ay dhashay is u yahay? Adeer is u yahay. Hadda waa fahanteen u malaynaa. Cunuga Safiyo ay dhashay wuxuu la dhashay Mahad oo ay isku aabbe yihiin. Sidaas darteed cunugaas adeer waaye. Yes, adeer u yahay Maryan oo Mahad uu qabo, cunugay dhashuu adeer u yahay. Cunuga Mahad uu dhalay oo Maryan ay dhashayna wuxuu la dhashay Safiyada dhashay ninkan adeerka ah. Sidaas darteed maadaama walaashiis ay dhashay, isna abti ayuu u yahay. Marka waa abti sax ah iyo adeer sax ah. Labadan waxay walaalo ka yihiin dhinaca hooyada, labadanna waxay walaalo ka yihiin dhinaca aabbaha. Inaad fahanteen ayaan rajaynayaa. Guud ahaana intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka tartan aqooneedka shakhsi shakhsiga ee warbaahinta City oo ay taabagelinaysay shirkadda isgaarsiinta geyigeenna ee Somtel. Sida aad la socoteen oo aad ka dhagaysanayseen kuna daawanayseen barnaamijka, waa halxidhaalayaal ayay u badnaayeen maanta oo aan ku furfurayno maskaxda daawadayaasheenna iyo dhagaystayaasheenna. In badan oo idinka mid ah waad isku daydeen qaybaha hoose ee commentiga YouTube-ka iyo Facebookaba waad isku daydeen. Kuwiina guulaystay guulaysta, kuwiinii isku dayay guulaysta, kuwii la socday guulaysta, kuwiina soo wacay guulaysta, kuwii aan ka qabanay guulaysta, kuwii aan ka qaban weynay guulaysta, kuwii ay u suurtageli weysa guulaysta, kuwiina dhagaysanaya guulaysta, kuwiina daawanaya guulaysta. Ramadaan kariim. Barnaamijkan barnaamijka intaan ku kulmi doono, aniga oo Shaashaa idinla socodsiinayay waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Ramadaan kariim.